Oo haweenaydan ayaa si lama filaan ah waxa uu weeraray jinni. Jackna markuu arkay arrintan aad buu uga naxay oo u qallalay. Nasiib wanaag, wuxuu ahaa nin jinniyada saara. Isagoo adeegsanaya ishaaro degdeg ah iyo erayo uu hoos u yidhi ayuu jinnigii meesha ka eriyey. Balse jinnigii ma uusan tegin ee kursiga gadaashiisa ayuu ku dhuuntay isagoo fursad sugaya. Daqiiqado kadib wuxuu beegsaday nin ku qubaysanayay suuliga. Finan biyo leh ayaa si degdeg ah uga soo baxay lugta ninkaas, midba midka kale ayuu xigay ka hor inta uusan ninku xataa dareemin waxa dhacaya. Jirkiisa ayaa si argagax leh u dilaacay, markuu fahmayna wakhtigii waa dhammaaday. Jirkiisa oo dhan ayaa dab qabsaday, waxaana halkaas si naxariis darro ah ugu cunay jinnigii. Jack ayaa si degdeg ah u soo gaaray goobta markuu warka maqlay. Qolka ayuu indho indheeyey, balse wax walba caadi ayay u muuqdeen marka hore. Isla markii uu bixi rabay, xaqiiqo aan macquul ahayn ayaa soo baxday. Waxaa la ogaaday in mid ka mid ah raggii Jack la socday uu jinnigu dhex galay. Markan Jack wuxuu go'aansaday inuu hawshan soo afjaro. Digaag nool ayuu la soo baxay, wuxuuna si xoog ah ugu dhex tuuray qolka uumiga, saunada. Waxa uu xigay baaruud firecrackers uu shiday oo uu gudaha ku tuuray. Ficilkan iyo dhaqankan yaabka leh ayaa ka yaabiyey dadkii daawanayay oo dhan. Kadib argagaxii ayaa bilaabmay, jinnigii ayaa qaabkiisii dhabta ahaa u soo baxay. Dadkii ayaa qayliyey, waxaana goobtii ka dhacay kala carar iyo foogbuuq. Markuu jinnigu arkay Jack, wuu hakaday. Wuxuu ka uriyey caraf uusan filaynin, caraf jinni kale oo mamnuuc ah, waana arrin cabsi iyo shaki ku beertay. Si uu shakigiisa u xaqiijiyo, wuxuu Jack ugu yeeray meel cidlo ah. Jack wuu aqbalay. Markii uu goobta tegey, jinnigii ayaa cabsi darteed dib u gurtay. Jack ma ahayn keliya nin jinniyada saara, wuxuu ahaa nin heshiis la galay jinniyada laftooda. Qaabkiisa cabsida lehna wuxuu ahaa inuu jinni u adeegsado si uu jinni kale u burburiyo.